Waaxda dembi baarista dalka ee magaceeda loo soo gaabiyo DCI da ayaa gacanta ku dhigtay 10 ka mid ah ciidamada booliiska dalka, kuwaasi oo si been abuura shahaadooyinkooda loogu shaqaalaysiiyey, islamarkaana baaritaano dheer oo lagu soo sameeyey kadib la ogaaday inay khiyaameen saraakiishii imtixaanaadka ka qaadayey, iyagoo dhammaystay qayb ka mid ah tababaradii la siinayey. Saraakiishan booliiska ah oo weli tababaradooda ku guda jira ayaa xogaha soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in lagu tababarayay dugsiga tababarka ee Kiganjo, halkaasi oo baaritaano dheer oo la sameeyey kadib xiriiro lala sameeyey waaxda adeegyada waxbarashada ee dugsiyada sare, kuwaasi oo shahaadooyinkan soo xaqiijiyey in buundooyinkii saxda ahaa laga bedelay oo kuwo been abuur ah ay ku sameeyeen 10kan ka mid ah ciidamada booliiska, islamarkaana ay doonayeen in lagu shaqaalaysiiyo, taasi oo u suura gashay. Xabsiga ayaa loo taxaabay dhammaantood, waxaana lagu hayaa dabagal dheeraad ah oo ku saabsan sida ay isbeddelka ugu sameeyeen buundooyinka. Tallaabada lagu xiray ayaa waxaa sidoo kale aad u soo dhoweeyey saraakiisha ciidamada booliiska oo tilmaamay in tallaabadan ay muujinayso in aad looga feejigan yahay wax isdabamarinta iyo in ciidamada booliisku ay noqdaan kuwo ka been sheega waxbarashadooda. Waxaa jira darajooyin gaar ah oo qofka booliiska qoranaya laga doonayo inuu ka keeno imtixaanaadka dugsiyada sare ee KCSE da. Hase ahaatee, haddii buundooyinkaas aadan haydsan, kuma suuragelayso inaad noqoto mid ka mid a ciidamada booliiska dalka, waana tan keentay in ay ku dhiiradaan 10kan askari in ay ka been sheegaan natiijooyinkii saxda ahaa, islamarkaana ay kuwa been abuura soo dul saaraan. DCI warbixin ay soo saartay waxay intaasi kusii dartay in ay sii wadi doonto baaritaanka arrintan ku saabsan, islamarkaana ilaa iyo halka laga soo bilaabay kiiskan, cidda isbeddelka ku samaysay shahaadooyinka iyo dhaqdhaqaaq kasta oo ku saabsan 10kan askari in bulshada ay u soo bandhigi doonto. Falalka ku saabsan wax isdabamarinta ayaa waxay khatar ku yihiin guud ahaanba amniga iyo xasiloonida dalka iyo cadaaladaba.